Inamadiinnii future-koogii ayaad baabi'inaysaa, madaxa aad kaga joogtaa. Dhulbahanta waa kaa inamadiisii hagaajiye, dariiqa toose ku rijo. Inamadiisii waa kuwaa kaftami kara maanta, way kaftami karaan.
Waa mid ka mid ah dhaqanka iyo qurbo joogta beesha Gudubiirse ama Samaroon ee degta gobolka Awdal ee maamulka Somaliland hadda ka tirsan. Waxa uu si toosa farta ugu fiiqayaa in dhibaato xoog leh iyo gunnimo baaxad leh ay la kulmayaan shacabka Soomaaliyeed ee walaalahaya ah ee ku dhibaataysan gudaha gobolka Awdal, isagoo sheegaya in beel gaar ah ay u dowladeynayso beesha Gudubiirse ama Samaroon ee degta dhankaas iyo gobolka Awdal. Beeshan degta magaalada aqoonta iyo waxbarashada Soomaaliya ee Borama ayuuna sheegayaa in ay ku jiraan wareer, walwal iyo sidoo kale nolol aan si toosa loo qiyaasi karin halka ay ku dhammaanayso, isagoo hoosta ka xariiqaya in loo baahan yahay isbeddel dhab ah oo saameeya gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Nabadoonkan waxa uu hoosta ka xariiqayaa in beesha Dhulbahante ay iska dulqaaday dhibaato muddo 15 sano ah dul hoganaysay. Waxa uuse sheegayaa dhibaatadaasi in muddo intaas laba jibaarkeeda oo 30 sano kor u dhaafaysa ay dul hoganayso beesha Gudubiirsay iyo sidoo kale gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Nabadoonkan waxa uu sheegayaa in Gudubiirse ay u roonyi tahay in ay wax la qaybsadaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, maadaama bahdil iyo dhibaato xoog leh uu ku wajahayo dhankaas iyo gobolkii uu deganaa ee Awdal. Nabadoonkan waxa uu hoosta ka xariiqay in dhibaatada ugu yar ee loo geystay beesha Gudubiirse ay tahay in gebi ahaanba deegaanadii gobolka Awdal iyaga laga qaadayo, islamarkaana meesha la dhaafinayo. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu jiro qorshe guud ahaanba beesha Isaaq ay isku raacsan yihiin, qorshahaas oo ah in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira beelaha la dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya in ay helaan gobollo gaar ah oo iyagu ay u madax bannaan yihiin. Beesha Isaaq ayaana qaadatay go'aan ah in beelaha Gudubiirsay iyo Dhulbahante ay la degaan gobolada ay leeyihiin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ku dhici kartaa gobol beel ay leedahay in beel kale ay hal mar ku qalindaarato, la degto deegaanada iyo degmooyinkana ay la sheegato. Waa qorshe guun ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ama muddo dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay si toosa looga abaabulayay madaxtooyada Somaliland. Nabadoonkan ayaana markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay in qorshahan ay xukuumadda iyo ciidamaduba wax ka og yihiin. Waxa uuna sheegay in saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada iyo xukuumadduba ay yihiin beesha Isaaq, islamarkaana ciidamada qorshayaasha ugu badan ee loo geeyo deegaanada ay tahay in ay qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo la xiriira in beesha Isaaq iyo sidoo kale xoolo dhaqatadeedu ay deegaanada kala dhex galaan, ciidamada Somalilandna ay u noqdaan garab iyo gaashaan iyo sidoo kale ammaanka ay ku joogayaan deegaanadaas, iyadoo inta badan gobollada kala duwan ee Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Awdalba la geeyey ciidamo beesha Isaaq iyo saraakiil ay hogaaminayaan. Saraakiisha beelaha kale waxaa la geynayaa gobolada ee waqooyi galbeed ee Hargeysa oo Maroodijeex ay u bixiyeen iyo sidoo kale gobolka Togdheer, si gaara magaalada Burco. Ciidamada halkaas la geeyo inta badan wax saameyn ah kuma yeeshaan xaaladda deegaanka, maadaama xukuumaddii ay si toos ah arrinta kor ugu eegeyso, islamarkaana aysan wax dhibaata u geysan karin beesha Isaaq, sidoo kalena deegaankooda aysan ku faalali karin. Balse waxaa la dejiyey qorshaha ah in saraakiisha ciidamada ee beesha Isaaq la geeyo goboladaas, beelaha Isaaqna ay si toosa goboladaas deegaan uga samaystaan, xoolo dhaqataduna ay dhex galaan. Ciidamada Somaliland ayaana ah kuwa mar walba waardiyanaya xoolo dhaqatadan, islamarkaana ku dhiirigelinaya in deegaanada ay si toos ah u samaystaan oo u degaan, taas oo keenaysa in marka dambe gobolka lala sheegto guud ahaanba beelahaasi. Beesha Gudubiirsay ayaa hadda waxay sheegtay in gobolka Awdal markii beesha Isaaq ay si toosa ugu dhiiran weyday in ay saameyn xoog leh ku yeelato, in lagu talagalay in beelaha kale oo Isaaq oo ay ka mid yihiin Ciise iyo beelaha kale iyo jufooyinka yaryar ee halkaas deegaanada yaryar dega si toosa looga horkeeno, sidoo kalena degmooyin loo aqoonsado deegaanadooda, lagu qasbay inay horumar aagagaas ka sameeyaan si beesha Gudubiirsay ay u noqoto beel ka degta deegaano yar gobolka Awdal. Gobolkan Awdal oo sida lagu yaqaan caan ay ku tahay beesha Gudubiirse ayaana u muuqda in meesha laga saarayo guud ahaanba jiritaankooda iyo in gobolkaas ay saameyn ku yeeshaan. Waxaa loo adeegsaday horgallo aan arxan lahayn, dadkooda iyo deegaankoodana toona aan ka fakerayn oo danahooda gaarka ah ka fakera iyo sidoo kale waxyaabo yar Oo caloosha loogu shubayo, waxaana lagu tilmaami karaa in ay yihiin calooshood u shaqaystayaal aan arxan lahayn. Waxaa ku jira wadaado, siyaasiyiin, injineero iyo sidoo kale xubno kale oo siyaabo kala duwan u dhibaateynaya bulshada deegaankooda. Arrintaas oo hadda yeelanaysa saameynta ugu xooggan uguna culus. Ciidamada Somaliland ayaana dhibaato weyn deegaanadaas ka geysta, si lamid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhibaatooyin baaxadle ay ka geysanayeen. Walow Cayn aysan saameyn badan ku lahayn, haddana isku day ayay sameeyeen oo dhibaatooyinka aaga Kalshaale ay ka mid ahayd ayay ka geysteen aagagaas, walow dadka deegaanku ay si cad ugu sheegeen inay yihiin daraawiish aan marnaba loo soo dhowaan karin oo aysan faraha la geli karin dhinacyadan kala duwan. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa sidoo kale hadda bannaanka soo dhigay tabaryarida nidaamka SNM iyo sidoo kale qaabka aysan gebi ahaanba u lahayn awood ay deegaanada ku haystaan, waana tan keentay hadda inay dhiiradaan dad badan oo beesha Gadabuursi ay ka mid tahay, ayna isku diyaarinayaan inay ka hortagaan nidaamka SNM iyo sidoo kale sii jiritaankiisa. Culayska ugu weyn iyo baaxadda xooggeeda ayaa waxay ka dhigan tahay in ay noqonayso SNM nidaam fashilmay oo burburay, waxaana kacdoonka buluugga ah hadda uu gaaray guud ahaanba gobolka Awdal. Beesha Gadabuursi ayaana haysa wadadii ay kaga fakan lahayd dhibaatada SNM ay ka geystaan deegaanadooda. Culayska baaxadda leh ay la kulmayaan ayaa u muuqda inuu yahay mid aan waxba laga bedeli karin, waxaana dhibaatada ugu xooggan beesha Gadabuursi ku haya dad iyaga ka soo jeeda oo dhibaatadaas dhaqaale yar ku qaadanaya. Si la mid ah sida loogu adeegsanayo Koore, ninka lagu magacaabo Faratoon iyo sidoo kale Indho Indho iyo Ina Cabaashe inay dhibaateeyaan dadkooda iyo deegaankooda, ayaa waxaa sidoo kale waxay SNM u adeegsanaysaa Gadabuursi iyo gobolka Awdal inay dhibaateeyaan xubno uu ka mid yahay Sayliciga inta badan maqaayadaha Hargeysa xarigga ka jara ee aan shaqada badan haysan, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo ina Sheekh Cali Jawhar oo isaguna lagu sheego inuu yahay shiiqulbeledka ee magaalada Boorama. Ninkan ayaa maruu ka hadlayay gudaha Hargeysa waxa uu yidhi: beesha Daarood xilli xun ayay soo kacday, way dhibtay Somaliland, waxaan ka dalbanaynaa inay dhibaatada joojiyaan oo fariistaan. Beelaha Irir Somaliland waxay usoo muuqdaan in xilli dambe ay soo baraarugeen, waxaana leeyahay mar dambe jiifkii ha ku laabanina. Hadal jilicsan ayuu ahaa oo ninkan in Cali Jawhara uu sheegay, islamarkaana hadalkaas ayaa bannaanka soo dhigayey in qabyaalad, caqli xumo iyo sidoo kale cuqdad ay qalbigiisa buuxisay, waana dadka loo adeegsado dhibaatada beesha Gadabuursi. Kama uu fakero sida ay u horumareen magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa inay u horumarto magaalada Boorama, inay hesho garoon diyaaradeed, inay hesho laamiyaal iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee horumarka ka qayb qaata. Sidoo kale ma uu ka fakero in ay si toosa Boorama ula jaanqaado magaalooyinka kale, gobolka Awdal dekeda in loo dhiso si lamida dekeda Berbera. Guud ahaanba arrimahaas dhammaan horgallada waa laga jeediyey, waxaana lagu jeediyey sandareerto yar iyo qarash aan macno badan lahayn oo loo isticmaalo in gebi ahaanba iyaga la iska horkeeno, marka la doonana la isku adeegsado. Waxaana jira dhalinyaro hadda siyaasadda kusoo biiraysa oo kasoo jeeda Gadabuursi oo loo adeegsado in xitaa siyaasiyiintooda ay caayaan, ay dadkooda u hadlaya kasoo horjeestaan, ay u jawaabaan beesha Dhulbahante oo iyaga waxba aan ku haysan, islamarkaana iyaga oo gobolkoodii laga gacan mariyey, magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii laga gacan mariyey, islamarkaana laga dhigay gobolkii gobol dad kale ay la haystaan oo xitaa magaalooyinkoodii ay sii litaan, ayay haddana beesha Dhulbahante fiirsanayaan. Balse hadda buluugga iyo sidoo kale kacdoonkiisu waa uu gaaray. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka meel walba ka gaaray nidaamka SNM.